Gabadhana sidoo kale meeshiyaa madax loo gelinaa, cadow cadow ka jabi amal. Qofkan waa guursadee u guursa amal, saas amala loo guursanaa. Calool weynaa kasoo baxay, waa gelgeliya, enjoy isnaqaa, ay waa guursatay, waa cayishi aa laga rabaa. Xagga jirto duruufteysad maxaa waaye, ninay xagga zafanii kusoo naqatay, meeshaas kale waxay leedahay damac kiraada Afrika koo daacadda iska enjoy ku gal amal. Asigana waxaas dhan uma jeedaya, wuxuu u jeedaa ilaa koo qalbigiisa nadiif ah moogyahay wuxuu Ani amal misdhihi kara, ana dasfaniya.
Oo adi camal eh.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamay dhammaan asxaabteeda meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Waxaa idin leenahay
Maqribnimo wanaagsan.
Beensiina waaye, galabnimo wanaagsan.
Waraa been, maqrib aan joognaa waraa, six above aan joognaa waraa.
Galab wanaagsan.
Kan khilaafka lama xaskela horta.
Beentiin waa camlu jeceliyahay.
Ah, wax walba intiina inaan waxaan umaleeyaa balakoonka inaan ka tuura umaleeyaa, laakiin haddii rabo ninkan asaa intuu ku fuudhaa Ciise Gubta ay tuura.
Anyway guys, halkan waxaan soo istaagnay aniga Xakamo Ciise Gubte oo markii ugu horeysay miya markii labaad miya oo channelkayga kasoo muuqanaya.
Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan ka muuqdo channelka saaxiibkayga qaaliga Muhan.
Iyo Real Enjoyer.
Yes, my G man.
Fake enjoyer, fake enjoyer.
No, it's really enjoy, bro. Yeah guys, halkan waxaan soo istaagay dhalinyarta aan maanta u soo qabtay inaan su'aalo aan weydiiyo, weliba su'aalahaasi oo ah su'aalo idinka idinka imaaday. Mar walbana waxaan u taaganahay inaan codsigiina iyo dalabkiina aan madaxa saarto oo koofiyadda korkeeda aan saarto, enjoy idinkaga soo dhigay insha Allah. Maanta su'aalaha aan wato haddii aan idinla wadaago Ciise iyo Real Enjoy iyo Xakamo, wax kale ma ahan. Saa aragtaan sanadahan dambe Soomaalideena ahaan markii la fiiriyo, khaasatan reer galbeedka markaa fiiriso, dhalinyaro badana waxay soo dhaheen: "Muhanad, waxaad ka soo hadashaa dhalinyarada ama gabdhaha reer galbeedka sababta oo dhankooda furinka ugu batay maxay tahay?"
Sax.
Sax.
Yeah. Marka waxaan rabaa ra'yigaaga, adigana ra'yigaaga, adigana ra'yigaaga, waxaad ka aaminsan tihiin furiinka oo sanadahan dambe aad u badanayo, sababaha keena inaad ila wadaagtaan.
Okay, yaad ku bilaabtay.
Horta enjoy ma ku tihiin?
Ha.
Yeah, marka Ciise Gubtaadaan kaa bilaabaa.
Yes.
Waxaad ii sheegtaa, reer galbeed ha ahaato, reer koonfur ha ahaato, reer Soomaalideena dhan haddii la fiiriyo, waad dareemi kartaa sanadahan dambe waxaa badanaya furiinka gabdhaheena Soomaaliyeed iyo raggeena wiilasheena Soomaaliyeed oo kala tagaya, weliba ayagoo muddo yar isqaba. Marka maxaa sababi kara oo fikradda aad ka aaminsantahay maxay tahay?
Horta aadaan u salaamaya asxaabtaada qaaliga Muhanad. Waa markii ugu horreysay oo aan channelka ka soo muuqdo, mana ahaa doonto markii ugu horreysay ama ugu dambeysay intuu channelkan furaya insha Allahu tacaala. Wax badan waa iga arkaysaan saaxiibkay qaaliga Muhanad channelkiisa, asxaabtiisa meel kastoo dunida dacladeeda ka joogtaan aadaan idin salaamay. Waa su'aal aad u wanaagsan, maxaa furiinka Soomaalida maanta badiyey?
Si fiican.
Horta cilladda jirta waxay tahay, wuxuu waa kala mawduuc. Berigii hore waxaa keeni jiray in hooyada iyo aabbaha ay isku ag ilma dhammaystaan. Gabadhu ma aysan fiiri jirin ninkan muxuu haystaa.
Oh, sax.
Way jeclaataa, wuu jeclaadaa, ama waa la isku daraa, waa la isu doonaa.
Oh, aad iyo aad.
Waxaa macquula iyaga oo issukaansan in la dhaho: "Hebelow, hee, gabartaada iyo wiilkayga isku daraynaa."
Ayagoo iska saynin.
Iyaga iska siina, la isku daro. 10 cunug Ilaahay kala siiyo, farxadday ku wada noolaadaan. Laga yaabo inay hal qol ama laba qol ay 10kaas cunug iyo iyaga ay ku nool yihiin.
Maasha Allah.
Oo farxaddiisa ku nool yihiin. Hadda maxaa bedele?
Maxaa bedelay?
Hadda waxa bedela waxay tahay kow, Marka reer galbeedka la gaaro, adduunka hormara markii la tago iyo weliba dhanka Soomaaliya way kala bedelan yihiin iyo Afrikada iyo weliba Carabta.
Su-aasha isweydiinta mudana hadda taas ah. Si fiican.
Markii aan ku hormaro reer galbeedka adduunka hormaray ama Latin America ama maaragtino Yurub, cilladda jirta waxay tahay horta ninkii iyo naagtii isku power waaye.
Okay, kow.
Markii hore aabbaha hadalkiisa ayaa guriga ku soco jiray.
Laakiin hadda ma jirto.
Hooyada gurigeeda joogtaa, aabbaha baxa, wuu soo shaqeeyaa, nin walba wuu soo maray. Hooyadaa shaqaadii ma arki jirta? Waa may.
May.
Aabbaha soo shaqeey jira, dhar ciid ha noqoto, cunto ha noqoto, guri ha noqoto, wax walba ha noqoto, asaa.
Hooyo sideedaba guriga iska Si fiican.
Gurigay maamushaa. Waa la kala lahaa shaqada.
Aad iyo aad.
Hooyo gurigay joogi jirtay, wax waliba idaa kala dabaraysa, iyadaa guriga kala nadaaminaysa, carruurta idaa kala hagaysa, wax walba idaa samaynaysa.
Hadda noo soo koob marka, maxaa is
Hadda waxa isbedela waxay tahay ninkii naagta waa isku power.
Okay, macnaa isfahmi darrada.
Amarkeedaa sarreeyo. Okay, waxaa macquula beriga hore hooyo meelows aabba ogeyn ma aadi jirin hooyooyinka.
Si fiican.
Ilaa iyadoo saddex da afar daale markay weynaato waa iska guriga iska fadhiisataaba. Shan da lix da markay dhasho waa iska fadhiisanayba.
Bas waaye.
Waa Okay, hadda waxaa waaye garabkeeda garabsaar kuu saaran yahay, baabuuray wadataa, magaaladii dhan aaday ama shaqay aaday ama waxaa iska aaday dalxiis ama holley aaday.
Wax kale ma
Haye Muhanad, ciyaalka ka soo qaad iskuulka, wii waa soo qaad, wixii dhan waxay noqdeen power sharing islaag ee weliba iyadu amar sarreyso. Qofku marka ninkii ragga ahay marka wuu dul qaadanaa, wuu dul qaadanaa, wuu dul qaadanaa, wuu isceli weynaa marka dambe. Naagna sida waxaa laga abuuray, dumarka sidooda waxaa laga abuuray feer qalloocan, lama toosin karo. Feer haddaa toosi istira ka war, feertan haddii toosi tira Waa jabaysaa.
Waa jabay. Geed qalala camal ma aragtay.
Marka ragga adduunka hormara joogo, reer Asia, reer Africa weli way fiican yihiin xaqiiqda marka laga hadlo. Weli odaygiyaa weli xoogaa power leh.
Yaa ku jira weliba.
Laakiin xaggaasow naagtu waa labo, dumarku waa kabta iyo kufiso, midna waa kulugoysaa, midna way ku kabtaa. Marka sida waxaa waa naag sida u sabar ama ka sabar. Marka maadaama dadki wixii isla power ay noqdeen, gabadhii wiilka isku power ay yihiin, oo iyada meeshay maskaxdeeda wixii maskaxdeeda ku soo dhaca ay maamulayso, oo isla tashi badan uusan jirin, oo maxaa waxaan u samaysay dolo, maxaa kaa qaldan la leeyahay ninkii, gabadhii haddii wax samaysa maxaa u qaldan la leeyahay ninkii, teem loo qabanayo, wax loo qabsanayo, wuxuu gelaa marka ciriiri.
Ciriiri, ha.
Wuxuu Dulqaadkiyaa dhamaanaya, inuu freedom raadiyo noqonaya marka Inuu xornimo raadiyo.
Dulqaadkiyaa dhamaanaya. Freedom.
Iyaduna waxay taagan tahay hadda ay furto feerma ay jabee.
Haddaa iga tagto baa anaa barkan.
Waa kaa nafisa waaye. Waxaasaa badiyey marka.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay Kabitaana Ciise Gubta oo fikirkiisa quruxda badan noola wadaagay. Waxaan rajaynayaa inaad meesha wax ka dhex baxsan doontaan. Hadduu qaldan yahay, hadduu saxan yahay, qaybta commentiga ayaan idinka sugaynaa insha Allah. Hadeertaana waxaan ku xijinayaa Kabitaana Real Enjoyer Maniga Majima.
Alright, my G. Ugu horeyntii waan ii salaamay dhammaan akhyaarta meesha ku jirta iyo kuwa aan ku jirin. Meel walbo aad joogtiin, nooc walbo aad tihiin, waxaa idin leenahay. Nooc walbo aad tihiin, meel walbo aad joogtiin, nooc walbo aad tihiin, waxaa idin leenahay maqribnimo wanaagsan. Maasha Allah, tabaarak Allah. Su'aal aad u qurux badan waaye oo enjoy ah oo loo baahan yahay sometimes dood wadaag in la sameeyo oo laga naaqashoodo oo laiska wareysto waxyaale oo dhacdooyin fara badan oo halkan jira waaye. Run ahaantii waxaan u aanayn lahay aniga guurka oo la guursanayo oo furiinkiisana uu badanayo, waxaan u aanayn lahay wax kale ma aha, waxa waaye guurkii ayaan dadka u bisleen. Aamus waryaa. Aamus.
Waraa dentii oo guriga lacagtiisii.
Aamus waryaa.
Lacagtiisa, lacagtiisa.
Enjoy iga soo dhigaa.
Waryaa lacagtiisa.
Beel waay be.
Hal malaaya kugu leeyahay.
Enjoy waan haya mugtahay.
Enjoy gaglisha.
Laakiin waa sii dhehe.
Malay buura.
Waryaa lacagta ka enjoy.
Malay buura.
Lacagta markiin jeefti borsay ka baxsat fiiri enjoy borsay everywhere fiiri. Waa
Niyo ma xishootida niyo.
Sug, sug, sug. Hadli.
Fiiri khaladkaa fiiri enjoy fiiri.
Lacagtaad ma baxsaday?
Ha.
Adiga haddaan ku baxsanayna sii waa leedahay.
Enjoy miyaa marka?
Orod waryaa. Marka waxaan dhihi karaa guurkaasi ugu horeyntiiba waa lagu degdegay, waa lagu fududaaday. Dadkana labada qafood isguursanayo, rag ama dumar waxay ahaadaanba, umu bisla inay ayaga wax guursadaan, wax ay dhaqaan. Number one, Africa ayaan ka bilaabeynaa. Guud ahaantii Africa markaa joogtid, waxaa jirto dhalinyarada inta badan aysan shaqaynaynin, dhalinyarada inta badan ay iska enjoy garaynayaan. Waalidiintooda waxay arkayaan wiil ayaga deriskooda ama asaagooda ah, asiga inuu wiil gabarh kale uu guursaday. Markaasay masiirayaan: "Allah, wiilka iskaabul waaye, xabadan kale uraadi ama madaxa u geli dhakab u sii." Wiilkii shaqa ma yaqaano, maskaxdiisa waa yartahay. Gabadhana sidoo kale meeshiyaa madaxa loogu gelinaa, cadow cadow ka jabi amal. Qofkan waa guursadee u guursa amal, saas amala loo guursanaa. Calool weyna kasoo baxay, waa gelgeliya, enjoy isnaqaa, ay waa guursatay, waa cayshi aa laga rabaa. 2 maalin kadib, 3 maalin kadib ama bilooyin kadib, meeshii zafaniya laga naqaa. Maxaa yeelay asiga waxba ma dhaqi kariye, waalidkiisa wax u dhaqo. Masruufka waalidkiisa hooyadiisa bixiso, cuntada, everything, daawadeeda gabadha, wax walba ayadaa bixiso. Asiga maba shaqeynayo, waalidkiiyaa ku daray, ayagaa u dhaqaayaan, waalidkiiyaa isku xumaanayaan, sheekadiyaa zafani noqonay. Afrikadii saasay ku dhamaatay. Yurub waa ku soo hartay. Yurubtaa sheegtay waaye, macquul waaye. Dadkii waxaa waaye same vision waaye, same power waaye.
Enjoy.
Ayagana waa isku wada dhow yihiin.
Jeejeysanino nacsiyo.
Ay, inaan jeejeestaan wali jeejeesaa.
Jeejeysanin, nacsiyo.
Inaan jeejeestaan wali jeejeesaa.
Waa ka shishiida afkaaga shuba wallahi. Taas fiir baasha waraa.
Okay, markaas kadib Yurubtii ku soo hartay. Yurubtii waxaa joogaan dhalinyaro. Horta gabdhaha Soomaaliyeed oo meesha joogaan ma aaminayaan wiilasha dhalinyarada oo xagga joogo, ilaa boqolaal oo yaryariis ma ooye inay guursadaan damcaayaan oo dad isku kalsoon. Gabdhahana sidoo kale, wiilashana sidoo kale, waxay u raadsanayaan dhanka Africa. Afrikana wax kale ma u soo jeedaya ama wadamo kale joogaane, waxay u fiirinayaan guurkaas qofkaas guursanaya, wax kale uma fiirinayaan. Waxa ku jira meesha interest Kaasna love ma la dhahaayo, maxaa yeelay ayada haddii ka caddahay, ayada duruufa haystaa qoftaas xagga jirto. Duruufta haysat maxaa waaye? Ninay xagga zafanii kusoo naqatay, meeshaas kale waxay leedahay damac kiraada Afrika koo daacadda iska enjoy enjoy ku gal amal. Asigana waxaas dhan uma jeedaya, wuxuu u jeedaa ilaa koo qalbigiisa nadiif ah moogiye wuxuu Ani amal mis dhihi karaa, ani hadda zafaniya ayaa las dhihi karaa, ma sheegi kara amala is leedahay.
Oo adi camal eh?
Kaas enjoy ka dhiga, tan enjoy waaye, jaanis kusoo mari waaye, enjoy ka dhig. Xagga haddii tagtina zafanii ka dhig, haddii kuu toosta waa kuu toos, haddii kuu toosina, haddii kuu toosina waa caadi. Marka waxaa jiro jeceelka Yurubiyaanka ah ama Ameerikaanka ah oo gabdhaha guurarka Soomaaliyeed ah oo meeshaas ka dhaco, oo inta wax usoo doonta ama meeshaas ka dhaco, waxaa waaye interest yaan dhihi karaa. Interest waxaa waaye aan isku dangaarna waaye, interestigii yaa dhammaana, waa la kala tagaa. So that laba qofoo oo xaqiiqdii u bisil inay guursadaan oo nolosha ay dhistaan ma jirto ilaa ay yar yihiin. Kuwaasaa guulaysto oonan isfurin, mana la heli karo, waa qaali oo khaliil ah.
Weji dacas.
Maasha Allah, walaalkii really enjoya saa aragteen fikirkiisa, inkastoo uu dheeriyey, laakiin inta ugu muhiimsanooda ka soo qaatay. Waxaan rajaynayaa idinkana inaad ka faa'iidi doontaan, aad jawaabihiina aad halkan ka heli doontaan.
Sheekh ku dhawaad, sheekh, sheekh, sheekh.
Haddeertaan waxaan soo qabanayaa shiikha macalinka xaafadda maano enjoy.
Yes.
Yeah, macalinka xaafadda.
Daarta taaliil rutiin waa laidin tufaa, Sheekh Rushayaha Malaysia waaye.
Marka kabitaana xakamo ah haddana kusoo dhaweynaya. Haye, kusoo dhawow.
Aad iyo aad u salaamantihiin asxaabta walaalkay Muhanad Cadde.
Maasha Allah.
Waxaan filayaa markaan maalintii ugu horreysay aan kasoo qayb galay waayaan.
Muhanad Cadde markii la maasha Allah kula. Haddaan jeclaa.
Aan micnaha maxaa lahay aan igu casuumay maalintii ugu horreysay aan filayaa.
Kusoo dhawow saaxiib.
Asxaabta aad iyo aad u salaamantihiin. Su-aasha markaa usii guda galo, waxyaalaha ani ahaanteyda isleeyahay oo saameynta ama keenay waxaa waaye ka fiirsasho la'aanta keeni karto.
Kow.
Laba qofood markay micnaha waxaa waaye wax hadda laisku guursanayo, guursiga wuxuu iska noqday wax maala yacni wax aan laga fiirsanin. Midda kale jirto in lagu fududaado, midda kale jirto sabarkiioo meesha ka yaraado. Dad yar oo micnaha isfahmo oo nolosha oo waqti ka wada qaato way jiraan, laakiin muhiimadda waxaa ah intaan la isguursanin qofka qofka kale inuu dabeecadiisa uu fahmo ama uu barto, muhiimadda taas waaye. Laakiin hadda waxaa soo batay qofka in la dhaho waa ku jeclaa iyo waan ku jeclaa, in la isguursado markii ay noqoto maxaa la hal isbuuc hal isbuuc laisla joogo oo xiisihii meesha ku dhammaado, kadibna in la kala boodo.
Xiisihii iyo bashaarkii markuu
Qofkan adigoo dabeecadiisa aad baranin, qofka kale qof kale dabeecadiisa uu baranin, meeshii waxay ka imaanaya in lagu kala boodo.
Mustaqbal la'aan.
Laakiin marka hore qofkan waxa lagu nigaagi kara ama reerka kusii dhisnaan karo ama meesha ee muhiimadda taale waxaa waaye marka hore qofkan dabeecadiisa baro.
Waqtiga wada qaata.
Maxaa dhibaayo, muxuu jecel yahay, maxaa micnaha nii wada dan ah, taasaa micnaha wax lagu gaari karaa. Laakiin qof walba haddii maanta ay noqoto war qofkan sidee micnaha ku heli kartaa ama ku guursan kartaa, Orod le loogu soo degaa.
Adi geedka orod ordaa looga degaa.
Meel walba horta maanta xiliyadan ama waqtiga hadda maanta jiro waxaa la dhihi karaa dhaqamada dhaqankeena waan ka tagnay. Dhaqanka kalena dadka ummadda ay lahayna ma jirno, dhexdan ku lunna anaga dhibkana haysta taas waay. Marka waxaan dhihi lahaa dhaqankeena dib aan ugu noqono, dib aan isku eegno, dib aan isku fiirino. Furiin iyo maanta micnaha wax uu soo kordhinayo ma lahan. Qof maanta jeclaan lahaa ma jirto ama hooyadiisa ama walaashiisa in la furo.
Si fiican.
Marka waxaa fiican sida micnaha maanta aad u jeclaan lahayd walaasha ama hooyada ama gabadhaada inaan la furin, ina adigana gabadha kale aad guursatid, hooyo, aabi, walaala ayaday ka dhalatay, sida adiga u jeceshahay saasoo kale inaa micnaha ixtiraam iyo nidaam iyo xoogaa inaad adkeysi samaysid.
Aduu aragtaa raxmad Ilaahay kuu soo diray.
Raxmad Ilaahay kuu soo diray.
Aad iyo aad.
Marka qofkan dumar waaye, mar walba sidaa rabtid kama helaysid. Muhiimadda waxaa waaye marka inaad u sabartid, Inaad isku dulqaadataan waa wax lagu gaari karo.
Inaa isku dulqaadataan.
Dadka waxaan kula talin lahaa inaan dib loo noqdo wixii dhaqanka u lahaan jirnay iyo isir iyo waxa aan meesha kasoo faracnay dib aa u noqonaysaa u dhaqmi jirnay, inaan dib ugu noqono dhaqankan reer galbeedka iyo waxa aan iska dayno. Intaas aan tala ahaan ugu soo jeedi lahaa.
Maxaa ugu ducaynaysaa marka?
Waxaan ugu ducayn lahaa furiinkan iyo dhibaatadan iyo kala fogaashadan iyo waxaan in Ilaahay naga qaado.
Shartiisa Ilaahay noo Aad iyo
Shartiisa Ilaahay na mootiyo. Kuwii isku soo noqdo oo dhaqankooda dib ugu noqdo inuu Ilaahay naga dhigo, kuwii isku xirmo, labadii Ilaahay calaf iskugu darnay inay isku sabraan oo ayeeye awooti abshaxni awoolin Ilaahay inuu ka wada dhigo. Intaas.
Anigana Ilaahay mustaqbal wanaagsan hanoo sahlo.
Aamiin.
Maasha Allah, waxaan halkan ugu talagalay inaan fikirkooda aan wada ogaado, laakiin aniga kuma jira. Maasha Allah, just waan u duceeyey intaan duceyn karo niyada ahaan, weliba fikirkeenana waan qaatay, waana ka soo hadlay. Insha Allah videogeenana halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaa ku kulmayno videogan videoga xiga, maxaa leedihiin?
Barwaaqi caafimaad.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.
Bye bye.